War degdeg ah ayaa waxa uu naga soo gaarayaa gudaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, warkaasoo tilmaamayo in qarax miino oo ka dhacay gudaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Qaraxan ayaa la sheegay in la dhigay goob maqaayad ah oo ay isugu yimaadaan dadka shacabka ah, islamarkaana halkaasi ay ku sheekaystaan. Qaraxan oo nuuciisu ahaa miinada dhulka lagu aaso ayaa la sheegay in la dhigay goobtaasi, waxaana la sheegay in dad fara badan oo shacab ah ay wax ku noqdeen qaraxii ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Qaraxa wuxuu ka dhacay xaafadda Ceelka Cali Geedi ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Halkaas maqaayad ku tiilay ayaana la dhigay qaraxa, sida markaasi inoo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa la sheegay in dhowr qof oo dadka shacabka ahaa ee ku sugnaa goobta maqaayadda ah ee qaraxa uu ka dhacay in ay ku dhinteen, halka dhaawac fara badanna uu jiro. Balse hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ee aan la xiriirnay ayaa waxa ay ka gaabsadeen ka hadalka qaraxaasi, waxayna sheegeen in markaasi khasaaraha aysan hadda cadday karin, islamarkaana war sugan la sugi doono. Degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir waxa ay ka mid tahay meelaha ka nabadoon qaraxyada, waxaana inta badan gudaha degmadaasi ka dhaca falal ammaanka liddi ku ah, kuwaas oo la xiriira dilalka dadka shacabka loo geysto oo ay geystaan kooxaha markaasi shuftada ah ee dadka dhaca. Balse qaraxa maanta ka dhacay wuxuu kusoo aadayaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ammaankeeda guud uu faraha kasii baxayay, waxaana magaaladan maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay dilal loo geystay dad shacab ah, kuwaas oo markaasi la sheegay inay ahaayeen ganacsato. Magaalada Muqdisho dhowr bilo ka hor waxay ahayd meel nabdoon, haddase waxay u muuqataa in dib ay ugu soo laabteen falalkii amniga lidiga ku ahaa ee ka dhici jiray gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Wixii kasoo kordho qaraxii ka dhacay gudaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.